Soo number 5 ka ma ahayn meeshuu Deeq Geesood garaacay? Waa kaas. Soo ma jeedaan? Ilaahay ka baqa. Marka waa u jeedaan, halkaasa laga joogayaa. Cidda u tagaysaa waa gabadha walaashiis ah, cid kana lama ogolo. Halkaa ehelkiisaa fadhiya, waxaa halkaa fadhiya waa ehelkiisa.
Been nima sheegayo. Omar wuu gudaayay haddii wax la bedelayay, haddii wax la sameynayay, everything. Omar waa gudaayay. Aniga taa iga qor, cid kale weydiinina. Omar waa ku daayay. Anaa meeshiis tagay, say ila hadleen. Waa dad kibirka iyo balaayada ku jirta la yaabta. Meesha haddaan ku noqdo waa soo duubaya, waxaa lii soo diray, habay u dhacday, waxay u dhacayaan wallahi.
Aniga shakhsiyan waxaan leenahay, waxaasaad ka sheekaynaysaan ab iyo isir iyo dhaqan iyo caadatoona uma lihin.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idiin salaam saaxiib yaal dhammaantiin meel ba adduunka joogta. Waa anigoo ah Burkaas. YouTube-ka subscribe noo saar, like-tana noo saar si halkaan update-keena maalinlaha ula socotid. Soo dhawaada. Muuqaalka meela ku duubay hadda arki laheedeen, like iyo subscribe waa saar laheedeen. Ya meela ku duubay hadda ogaan laheedeen, wax walba ila socodsiin laheedeen. Wararta soo dhawaada, soo dhawaada. Tan koowaad waxaan rabaa inaan ila wadaago walaalkeen Omar marxaladda hadda uu ku sugan yahay. Waa arkayay muuqaalo badan oo social media qabsaday. Muuqaaladaas waxaa ka mid ahaa dad asaga ehelkiis u ahaa in meeshii asaga uu ku jiro inay u tageen, yacni sidii ayagoo sheegaya weliba in meeshaas uu asaga ku jiro ay halis tahay. Macnaha qofkii meeshaas galo waxaa la soo daayaa asagoo cirbadaysan ama asagoo yacni xanuunsan. Macnaha meeshaas qofkii caafimaad lama geeyo, qof caafimaad qaba meeshaas lama geeyo camal. Qofkii meeshaas la geeyana laba mid ay noqonaysaa la dhahay: ama waa inuu asagoo yacni cirbadaysan ama daroogaysan inuu soo baxaa, mase asagoo yacni si kala asaga dhan yacni aan waxba fahmayn inuu soo baxaa, ama inuu meesha ku geeriyoodo. Labadaas un waa la dhahay qofkii meeshaas la geeyo. Bal muuqaalka intaan noo falaqaynin, soo dhawaada 1001 jeer. Muuqaalka waan niga dhex bixi doonaa. Waxa weeye waa muuqaalka waa muuqaal dheere, adigana dhegtaada fur, ra'yigaadana ka dhiibo.
Been nima sheegayo. Omar wuu gudaayay haddii wax la bedelayay, haddii wax la sameynayay, everything. Omar waa ku daayay. Aniga taa iga qor, cid kale weydiinina. Omar waa ku daayay. Anaa meeshiis tagay, say ila hadleen. Waa dad kibirka iyo balaayada ku jirta la yaabta. Meesha haddaan ku noqdo waa soo duubaya, waxaa lii soo diray, habay u dhacday, waxay u dhacayaan wallahi. Niman waaweyn baa lii soo diray oo wallahi oo billahi tallahi inaan bini sheegayni. Niman xoogooda la yaabsan lii soo diray, geesayga saa u marmaraan, afar nin, laba isla socota iyo laba kala socota baa lii soo diray, is ka soo baxda. Haddana markay warwareegeen, anna meesha derbi isku baan geedaha isku aadiyey. Geedaha waxaa sina dhinaca kale ka marmay, dhinaca kale kama soo mari karin. Haddana dhinacay ka soo baxeen baa u dabamaray, waa soo jiirooday, biligana soo aaday. Haddana waa ku noqday, laba naag baa lii soo diray. Waxaan ka baqaynaya yidhahaan wuuna kursaday. Laba naag oo qalab ku rakiban. Naagaha iyaga laftu waa duubay, ma soo dhigin weli, waa soo dhigayaa. Meel fog bay inkasta iga joogeen, bax markay yidhahdeen isla markiiba duubi karin inuu soo boodaan ka baqay.
Kan yara meesha maraya ama lagu soo diray? Kan meesha maray maaragta hadda?
Iyagu baba u moodaa cunuga yidhi waxay soo diray. War hadda waxaa jooga billi kalaa joogaa, billi kale wafigiisa isticmaalaysa, kan baa jooga wafigiisa waa C1 ka hadda jooga. Asaga wuxuu joogaa A5 buu joogaa, A5. Excuse me, what kind of building is that? Yeah, that one. Psychiatric. Why they don't allow me visit? I try to go in, they won't let me go in. Why not? I don't know. Have you ever been there? Long time. They didn't ask you who, like they let you in. They let you in. They won't let me in. You see? And dadka waa loo ogolay inay galaan, laakiin aniga waa lii diiday. Miya aragteen? Waxa lii sheegay in run tahay. Aniga waa lii diiday, dadka waa loo ogolay inay galaan. Ma aragteen? Caddeen ma ujeedaa ninkan? Waa billiga dadka waalida. Ya. Maxaa samayn karaan marka? Isha ila taliya, waxaa rabtaa inaan sameeyo.
Horta aniga ra'yigeyda ninkan wuxuu ku maqan yahay wax yar ma aha, maadaama oo dhahay aniga haddii lii waayo waqtigaas iyo waqtigaas, yacni ogaada dadkaasaa aniga i dilay. Macnaha afkiisa asigaa saas ka dhahay. Wuxuu dhahayay aniga haddiiba lii waayo waqtiga aan go'aamiyey, ogaada dadkaasa ugu gacan jiraa. Waa ogeedeen Suldaan Seeraar saaxiibkiisuu ahaa. Shalay waxaa lagu soo dhaweeyey Nairobi, saa muuqaalada arkaysaan. Xataa Suldaan Seeraar wuu ka hadlay arrinka. Wuxuu dhahay aniga waxaas shaqo kuma lihi. Horta Soomaalida inta ugu badan number one waxay ku jirtaa dadka waxyaabaha beenta dadka yacni indhaha ka geliya. Saa ogeedeen Suldaan Seeraar waxaa la dhahay wuxuu ka mid yahay calaamadahaas dadka caabuda ayuu ka mid yahay, saasaa la dhahay. Haddana shalay Nairobi marka lagu soo dhaweeyey, Ee yacni meeshii lagu soo dhawey si qurux badan loogu soo dhawey, asagaa ka hadlay. Wuxuu dhahayay, bal muuqaalkan asagana waa ku jiraa, laakiin muuqaal gadaal nila wadaagi doonaa. Asagana wuxuu dhahay, aniga arrinkaa shaqo kuma lihi, qof muslinaan ahay, ashahaadanayo, waxaan shaqo kuma lihi, qoortan ha ii gelina. Bal asagana ila dhegeyso. Laakiin tan Omar asaga dib aan u dhigi doonaa, tan arrinka Suldaan Seeraar. Laakiin tan Omar isweydiinaysa waxay tahay, muuqaal waxaa jirta Omar walaashiis oo la soo duubay. Gabadhaasi ilaa ay hadda ma aysan soo hadlin. Sida la sheegayna waa qaraabo, waana walaashiis. Marka gabadha ma aragtay Omar la dhalatay inay soo hadasho, soo fadhiisato oo marxaladda asaga uu ku sugan yahay ay nala wadaagto way qurux badnaan lahayd. Inkastoo dadka aanan been aysan fiicnayn inaad usoo gudbisid, yacni marxaladda uu ku sugan yahay inaad dadka usoo sheegtid waa wax aad iyo aad u fiican. Maxaa yeelay Omar dad taageeruu leeyahay, taageero badanuu leeyahay, dad dar Ilaah u jecelaa jiro. Dadkaas way ka garbixi lahayen, wayna ka jahal bixi lahaayeen. Gabadhaas Soomaaliyeed, haddii muuqaalkan aa aragtid, waxaan kaa codsanaya xaqiiqda jirta inaad dadka la wadaagtiin. Saas aniga idinka codsanayaa. Maxaa yeelay ninkaasi waa walaalkaa. Shalay asagoo xanuunsan buu kuga casuumay bartiisa TikTok oo ku dhahay, walaashay waa tanaa, fiirsada. Maanta haddii adiga jaanis wax aa kusoo duubtid aa haysatid, dee dadkan wixii saxda ee jira u sheeg. Omar marxaladda uu ku sugan yahay dadka la wadaag. Runtaa fiican, runtaa fiican. Xataa dad waxaa jirta meesha Omar shalay oo adreeska uu sheegay dad intay tageen meesha muuqaala ka soo duubeen oo tageenaa jirto. Dad qaar waxay dhahayeen maba la gali kara meesha, waa la diiday. Haye, marka gabadhaas Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddii jaanis aa u helaysid walaalkaa ama wax walba aa adigu ku og tahay, dee caddaynta dadka usoo baahi, waxyaabaha uu ku sugan yahay dadka la wadaag. Macnaha aniga fikirkeedaan qabaa. Muuqaalka Suldaan Seeraar dabagelinaa marka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa idin wada salaamaya dhammaantiin idinkoo isku duuban. Mar labaad waa idinka mahad celinayaa sidaad ii soo dhoweyseen, weliba qaybta miidiyaha isku wada duuban. Aad baan idinku mahad celinayaa mar koobaad iyo mar labaad. Waxaan fursaddan kaga faa'iidaysanayaa muhiimadda aan Nairobi imaaday, showgii bilahan la xaysiinayey ee ka dhici doona 3da August, haddii Alla wada raalli ka noqdo, Torifas Mall. Kasoo qaybgal wanaagsan baan idin leenahay. Habeen taariikhda galow noqon doonaa. Annagu mar walba waan shidanahay, soo ma? Waxaan rabaa inaan fursaddan kale oon kaga faa'iidaysto. Markii airportka si fiican, waqti fiican, buuqbuuq iyo waxbaa iska yar jiray, maana haleelin. Inta badan dadkeena markii la yidhaahdo waa kolba wixii dhegta loogu rido. Wixii buuqii ka dhex socday maalmaha social media waa lala wada socday ee ahaa Suldaan Baasana, Suldaan Baasana, Suldaan Baasana. Waxyaabahaas wax dhaqan iyo hidda iyo caadaan u leenahay ma aha, kana mid ma nihin. Shaydaanka ay sheegayeen nacalad baa korkiisa ahaatay. Waxaan kaloon rabaa inaan dhaho cid walba oo aniga Suldaan shakhsiyan ahaan wax iga sheegtay, cafi masaamax buu iga yahay. Cidaan wax haystayna ma jirto. Waad mahadsantihiin. Aad la socotaan maalmihii ugu dambeeyey social media waxaa isdhex socday waa dagaal culus in lagu soo qaaday, waa ogtihiin. Aniga shakhsiyan waxaan leenahay waxaasaad ka sheekaynaysaan ab iyo isir iyo dhaqan iyo caadatoona uma lihin. Idinkaa yaqaanoo ka sheekaynaya. Marka waxaan idin leenahay Nairobi waan joognaa. Waxaan u imaaday show dhici doona, haddii Alla wadal raalli ka noqdo, 3da bisha Tori buu ka dhici doonaa. Saasiyo nabadgelyo.
Waa yahay, suldaanku shaydaan Alla kama dhigin, waa suldaankeenni, waa suldaankeenni Soomaaliyeed. Shanta Soomaaliya ayuu u yahay fannaan. Haddaba waxaan ugu talagalnay waa
Been nima sheegayo. Omar wuu gudaayay haddii wax la bedelayay, haddii wax la sameynayay, everything Omar waa ku daayay. Aniga taa iga qor, cid kale weydiinina. Omar waa ku daayay. Anaa meeshiis tagay, say ila hadleen, waa dad kibirka iyo balaayada ku jirta la yaabta. Meesha haddaan ku noqdo waa soo duubaya, waxaa lii soo diray, habay u dhacday, waxay u dhacayaan. Wallahi niman waaweyn baa lii soo diray oo wallahi oo billahi tallahi inaan bini sheegayni, niman xoogooda la yaabsaan lii soo diray. Geesayga saa u marmaraan, afar nin, laba isla socota iyo laba kala socota baa lii soo diray, iris ka soo baxday. Haddana markay warwareegeen, anna meesha derbi isku baan geedaha isku aadiyey. Geedaha waxaa siran dhinaca kale ka marmay, dhinaca kale kama soo mari karin. Haddana dhinacay ka soo baxeen baa u dabamaray, waa soo jiirooday, biligana soo aaday. Haddana waa ku noqday, laba naag baa lii soo diray. Waxaan ka baqaynaya yidhahaan wuuna kursaday. Laba naag oo qalab ku rakiban, naagaha iyaga laftu waa duubay, ma soo dhigin weli, waa soo dhigayaa. Meel fog bay inkasta iga joogeen, bax markay yidhahdeen isla markiiba duubi karin igu soo boodaan ka baqay.
Kan yara meesha maraya ama lagu soo diray? Kan meesha maray maaragta hadda?
Idinku been baa u moodaa cunuga yariisa waxay soo diray. War hadda waxaa jooga billi kalaa joogaa, billi kale wafigiisa isticmaalaysa, kan baa jooga wafigiisa waa C1 ka hadda jooga. Asaga wuxuu joogaa A5 buu joogaa A5. Excuse me. What kind of building is that? Yeah, that one. Psychiatric. Why they don't allow me visit? I try to go in. They won't let me go in. Why not? I don't know. Have you ever been there? Long time. They didn't ask you who, like they let you in. They let you in. They won't let me in. You see? And dadka waa loo ogolay inay galaan, laakiin aniga waa lii diiday. Miya aragteen? Waxa lii sheegay in run tahay. Aniga waa lii diiday, dadka waa loo ogolay inay galaan. Ma aragteen? Caddeyn ma ujeedaa ninkan? Waa bilga dadka waalida. Yeah. Maxaa samayn karaan marka? Isha ila taliya waxa rabtaa inaan sameeyo.